بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد. Mabxadka labaad sheekhu wuxuu kaga warramayaa raxmadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ahaa qof naxariis badan. Ilaahay uga markhaati kacaya inuu naxariis yahay baa wuxuu leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kumana soo dirin baa Ilaahay dunida inaad tahay naxariis adduunka oo dhan baad u tahay naxariis baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waayo aadanuhu gaal iyo muslimba kuu doonaba ha noqdee, waddada toosan buu u tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika uu nabiguna xadiid wuxuu ku tilmaamaya: "Yaa ayuha annaas, inamaa ana raxmatun muhdaah." Ardadow buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ahay naxariis laydiin soo hadiyeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisuu idiin soo diray baan ahay. Naxariistiisa caamnimadeeda waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah xadiidka kale saxiixa isna ah ee Bukhaariga ku yaalla, nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Inamaa mathalii wa mathalu nnaasi ka mathali rajulin istawqada naara." Aniga tusaalahayga iyo dadka waxaan isku nahay, buu leeyahay, sidii nin dab shitay. Falama adaa'at maa xawlahu jacala alfaraashu wa hadihi addawaabu alatii taqacu fi nnaari yaqacna fiiha. Intuu dab shitay, dabeetana ay balanbaalista iyo xaydhaweynta iyo waxyaabaha ka dabka ku soo urura, xasharaadkan marka dabka la shido soo bidhaansada, ay ku soo urureen oo ay ku daadanayaan. Fa jacala yansichunna wayaglibna, oo bilaabay markaa inuu ka celiyo dabka si ay ugu dhacaan, si aanay ugu dhicin, yani dabka ka celceliyey, laakiin ay kaga xoog bateen oo ay ku daadanayaan. Fa yaqtaximna fiiha, oo ay isku maqiiqayaan buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Fa ana aakhidun bixujazikum can innaari wa antum taqaxamuuna fiiha. Aniguna waxaan idin hayaa buu nabigu leeyahay guntiga, idinkuna waa isku maqiiqaysaa naarta. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa wuxuu ku tilmaamayaa inuu sida ninkaa dabka shitay oo kale ee xasharaadku ku soo urureen dabkiisii ee ka celinaya ee iyana isku maqiiqayaan oo kale inay yihiin. Walidaalik ayaa naxariista nabigu calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslimba waa koobtay, qof weyn iyo qof yarba, rag iyo dumarba, mid dhow iyo mid fogba, mid saaxiib iyo mid cadowba, makaan kuma xadaysna, zamaan kuma xadaysna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa." Isagoo irshaadinaya ama dadka muslimiintaa tilmaamaya, Ilaahay baa wuxuu u naxariistaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam addoomihiisa kuwa naxariista. Ayuha alaxiba, waxay culammadu yidhaahdaan Qur-aanka marka la eego ee sifaadka ku soo arooray, matalan xilmiga, cadliga, wafaaga, amaanada, karamka, culuwiga, alcafw, asabr, asidq, wax oo dhan waxa ka badan bay yidhaahdaan inta kelimatu raxma ku soo aroortay. Yani inuu diintu gebigeedba ay naxariis tahay ayay tilmaamaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana." Nagama tirsana qofka aan dadka yaryar u naxariisan, waayeelkana ixtiraamin oo weyneynin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka uu nabigu u naxariisanayey xataa kuwa mudnibiinta ee dembiga gala. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin saxaabiyo gaf ka dhacay baa nebiga u yimi, isagoo timaha markaa iska rifay oo qaylinaya. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisii ow, halagtu wa halagtu, anna waan halaagsamay, reerkiina waan halaagay. Maxaa dhacay markii la yidhina, wuxuu yidhi: Waqactu calaa imra'atii wa ana saa'im, haweentaydii baan ku dul dhacay anigoo sooman buu tilmaamaya. Waa nin markaa dembi galay.
Sida naxariista le uu nabigu ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi markaa: "Hal tajidu raqabatan tactiquhaa?" Ma helaysaa qooraad xorayso? Markaasuu wuxuu yihi: "Laa, qooraan xoreeyo ma hayo." Markaasuu nabigu wuxuu ku yihi: "Fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn?" Ma awoodaa haddaba inaad soonto 2 bilood oo isku xigta? Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fahal tajidu itcaama 60 miskiin?" Ma helaysaa haddaba 60 miskiin inaad quudiso fidaa? Markaasuu yidhi: "May." Yacni in allaaliya intii kafaarada ahayd oo dhan ninkani ma awooda buu yidhi. Ma haysto cidaan xoreeyo. Tii ka dambaysay oo ah in 2 bilood la soomo ma awoodo. Tii ka dambaysay oo ah inuu 60 miskiin quudiyo iyana ma awoodo buu yidhi. Nebigu markaa uu iska aamusay. Isagoo nebigu weli meeshii fadhiya ayaa waxaa loo keenay caraq timir ah. Caraq waa weel weyn oo timir ku jirto baa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "Ayna saa'il?" War ninkii su-aashay weydiinayay mee? Way kan buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. "Khudhaa fatasadaq bihi," buu yidhi. Qaado oo sadaqee. Caraqa kan timirta ah intaad qaado sadaqadayso, kafaaradii iyada ka dhigo. Ninkii halkaa markay joogto haddana su-aal kale keenay oo wuxuu yidhi: "Acalaa afqara mini yaa rasuula Allah?" Ma mid aniga iga faqrisan baan siiyaa buu yidhi, oo waxba ma hayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaas, weliba uu sii hadlo, wuxuu yidhi: "Famaa bayna laabatayha ahlu beyti afqaru minha." Bayna xaratayha, yani bayna laabatayha. Madiina laba buurood oo kuwan dhagaxa gubtay ee fulkaanaha ka samaysan baa hareeraha ka xigay. Labada xaro dhexdooda buu leeyahy, labada buurood dhexdooda dadka degaya waa reer Madiina. Madiinaba ma joogo buu leeyahay reer aniga iga faqiirsan. Intan aada tiri sadaqadee, reer iga faqiirsan oo aan siiyaaba Madiine ma joogo. Nebigu intuu qoslay markaasi wuxuu ku yidhi: "Haddaba atcimhu ahlak," qaado haddaba adigu, wuxuu ku yidhi nebigu alayhi salaatu wasalaam, reerkaaga sii. Yani ninkii dembiga galay ee kafaarada laga rabay ee calaacalay, nabigu intuu is yidhi ka bixi ayuu markii laga bixiyeyna wuxuu yidhi: "Ma cid kaloo aniga iga faqiirsan baa jira ama faqiir baan ahay?" Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa: "Reerkaaga sii." Waxay tilmaamaysaa bay culamadu yidhahdaan naxariista nabigu calayhi salaatu wasalaam sida ay xataa fi majaali alcibaada. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaaddii subax waa iskaga hadhay, salaaddii subax jamca lama tukado hebel daraaddii," buu yidhi. Nin imaama ayuu ka ashtakoonaya, wuxuu leeyay: "Imaamkaa daraaddeed salaaddii anigu waan jamcii waan ka hadhay." Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u cadhooday, cadho buu aada buu cadhooday baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaas, ina minkum munafiriin." Waa dad yahow buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qaar dadka firdhinaya idinka mid ah. "Faman ama annaasa falyatajawaz." War ninkii dad tukiya ha dhaafo oo ha u fudaydiyo, waayo fa ina khalfahu daciif walkabiir wada alxaaja. Waxaa ku daba tukanaya mid tamar daran iyo mid gaboobay iyo mid danle, intuba waa ku tukanaya. Mid danle oo ku degdegaya, qof gaboobay oo dhif ay ku tahay iyo mid daciifiba. Yani salaada sunnada haddee qofku isagaa xora, walba waajib kuma ahayn, meeshu doonu ku tukan karaa, keligiina uu iska tukan karaa. Hadday in is urursatay oo salaad dheeraynaysaa jirto, masaajid laga gaabinayo ama habeenkiiba uu iska tukan karaa. Waxaa laga hadlayaa waa salaadii jamaca ahayd, ragga siiba la rabay inay soo xaadiraan oo aanay maqnaanin, inaanay a'imadu ku dheeraynin. Dherarku waa nisbi, oo waxaa laga yaabaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa salaada gaaban loo yaqaanay inaynu inagu salaad dheer u naqaano marka loo eego qur-aankuu nabigu akriyi jiray. Laakiin haddana waxaa la eegayaa bay yidhahdeen mar kasta jamaca nooca weeye, masaajidka dad waayeeli ku tukadaan ama dad jilicsan ku tukadaan ama.
Ama uu meel suuqa ku yaallo dadkii danahooda ku ordayay ay salaadu intay ku xidhaan rabaan jamacuna inaanu dhaafin, shaqadooda iyo dantoodina ay qabtaan, kuwaas in lagu dheereeyo ma aha buu Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, xataa kuwa gaaladaa buu Nabigu u naxariisanayay. Ahlu siyarku waxay soo guurinayaan, Imaam Tabari iyo Ibnu Hishaam iyo Ibnu Kathiir iyo aw sheekhana ka soo naqlinaya, reer Tay mar dagaal iyaga iyo muslimiinta ay dhex maray baa dad laga soo qabtay. Dadkii laga soo qabtay waxaa ka mid ahayd gabadh uu dhalay ninkii Carab u deeqsiisanaan jiray, Xaatim Ataa'i ninkii la odhan jiray ee Carabi ku mahmaahi jirtay marka deeq laga hadlayo. Waa waqti hore uu dhintay gaalnimada, laakiin nin deeq badan buu ahaan jiray. Ninkaasi gabadh uu dhalay inantiisii ayaa waxay ku jirtay dadkan la soo qabtay. Dabeetana masaajidka meel hortiisa ah baa dadka lagu hayay. Gabadh caqli badan bay hayd baa la yidhi. Intay soo kacday ayay Nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tihi: "Yaa Rasuula Allah, halaka alwaalid wagaaba alwaafi," bay tiri. Ilaahay rasuulkiisiiyo, waalidkii dhimay, odaygii Xaatim Ataa'i ahaa ee wax bixin jiray dhimay, kii furan lahaana waa maqanyi. Waa walaalkeed Cadiyi bay sheegaysaa. Cadiyi waa nin saxaabi markii dambe noqday, iyadaa sababtay inuu soo islaamo, Shaam kaga daba tagtoo keentay. Dabeetana Nebigu waxay tidhi: "Furasho adigu igu galladayso, iska kaysiida mar hadday odaygiina dhintay, kii aan walaala ahaynay furan lahaana uu maqan yahay, adigu iska kaysiidaa," bay ku tiri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Qad facaltu, waan yeelay, waa ku sii daayay." Laakiin iyadu weli u naxaya: "Ha bixin hadda, waddada yacni robbers iyo waxa joogaa budhcad baa degane, ha bixin ee tolkii iyo dadkii mar cidi ka timaado, cid aad weliba aamini kartaa maray timaado raac," buu yidhi. "Inta ka horeysana nala joogo, annaga ku haynayna weeyaan." Wakti dambaa qabiilkoodii qolo ka midi timi. Markaasay tidhi: "Waa yimaadeen cid i qaadayso aan ku kalsoonahay oo jidkana ay dhaafinaysaa." Markaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daray. Waa tii Shaam qabatay ee walaalkeed Cadiy ibnu Xaatim keentay oo kiristaamoobay oo xaggaa u cararay. Calaa kulli, iyadoo gaalaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas ugu naxariisanayay, bale naxariistiisu ilaa xad xayawaanka. Wuxuu Nebigu lahaa: "Man qatala cusfuuran cabatha caja ila Allahi yowma alqiyaama yaquulu: yaa Rab, ina fulana qatalanii cabatha walam yaqtulnii limanfaca." Ninka cusfuur yaryaro ninkii dila ee dheeldheel u dila, maalinta qiyaamuhu ashtakeeyaa, Ilaahay buu u qayshadaa isagoo leh: "Rabbigayow, ee weydii hebel wuxuu ii dilay, dheeldheel buu ii dilay, manfacna iguma qabin." Yacni xayawaanka haddaad manfac ahaan u adeegsanayn, deerad halkaa iska marsa intaad disho inaad iska dhaaftaa kuma banaana. Haddii ay gaajo ku hayso ama aada baahan tahay, waa xoolo xalaala, waad ugaarhsan karaysaa, laakiin cabas inaad u disho shareecadu ma banaanayso. Wuxuu markaa sheekhu ku gebagabeeyo uu tilmaamayaa naxariista Nebigu calayhi salaatu wasalaam xayawaan iyo dad iyo cadow iyo saaxiib iyo ku dambaabay iyo ku weyn iyo ku caruura intaba inay naxariista Nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadhaysay. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.